Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Manchester United oo qarka u saaran inay la wareegto Benjamin Sesko. Dalabkii ugu horreeyay way soo gudbiday. Sidoo kale waxaa daawan doontaan kooxaha Liverpool, Chelsea, Real Madrid, United. Waxaasoo dhan dul istaagi doona, saaxiibayaal, qodobada ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga. Balse marka hore, hadday tahay markii ugu halkan aan soo booqato YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar, saaxiibayaal, si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro Manchester United iyo weliba Benjamin Sesko. Sesko xaaladiisu waa ciyaaryahanka ugu hadleynta badan suuqa, saaxiibayaal. Galabta 11-kii wixii ka dambeeyey, United ayaa dalabkii ugu horreeyday oo ku kacaya 75 milyan plus 10 milyan oo add-ons ah, kuwaas isku noqonaya 85 milyan, miiska u saartay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, kuna wargelisay in dalabkoodii uu diyaar yahay, saaxiibyaal. Haddaba barnaamijyadii lasoo dhaafay sidaan idinkugu xaqiijiyey, Fabrizio-na aan kasoo xigtay, mar labaadna uu isaga laftirkiisa xaqiijiyey, Manchester United waxa ay ahayd go-aankeeda: waa idiin soo diri doonaa dalab markii aan ka helno go-aanka xidiga. Haddaba ilo lagu kalsoonaan karo ayuu Fabrizio leeyahay oo gudaha Manchester United ayaan ka ogaaday in xidigani uu Newcastle United micnaha uusan tag siinin. Newcastle United ma uusan aqbalin barnaamijkeeda, taasoo ka dhigan in kooxda gudaheeda laga fahmay in ninkan uu doonayo United, Unitedna uu ka warsugayay. Haddaba meeting ay yeesheen iyo wadahadal la leeyahay United iyo xidiga kadib ayay bidkan soo gudbisay Manchester United. Hadalka kooban waxa uu yahay, United xidiga ayadoon ka haysanin wax cad, inkastuusa si rasmi official ah oo weli loo soo shaacinin, haddana waxaa leeyahay United xidiga dhankiisa waxay ka dareemaysaa inuu dooqiisu uu yahay inuu Old Trafford ka ciyaaro. Taas ayaa keenta marka inay dalabkooda ugu horreeyay soo gudbiyaan, 75 milyan plus 10 milyan oo add-ons ah. Weliba Fabrizio waxa uu kusii darayaa 10-ka milyan ee add-onska ah waa ay ka khafiifsan yihiin ka Newcastle ay soo dirtay. Yacni khafiif markii lagu leeyahay, si fududa lagu heli karaa, waa la gaari karaa waay. Yacni wuxuu markay fudud yihiin, dhexdhexaad yihiin, adeeg yihiin. Example aan ku siinayaa. Markay fudud yihiin waxaa waaye, ninkaan hadduu shan kulan safto kale waa lacagtaana bixinaa, hadduu 10 kulan safto waa kanaa, shan gool hadduu dhaliyo, laba gool hadduu dhaliyo, waa wax la gaari karo, bilooyin, sanado, si deg dega lagu gaari karo waay. Midda kaleo dhexdhexaadka waxay tahay, ninkan hadduu goollalinta ku guuleysto kale, sidoo kale haddii kooxdu Champions League ee qaado, ay kusoo baxdo kale, waxaa kaloo kamid oo kale kooxdu inay koob uu la qaado sanadkiisa koobaad. Adi waxyaaba saas oo kale ah kuwa midhalaa loo arkaa. Waxyaabaha waaweyn ee adagta in la gaarana waxaa qeybkaa lagu leeyahay in lagu xiro kale in xidigaani haddii uu ku guuleysto Ballon d'Or oo kale, markaa lacagta 5 milyan la bixinayo. Haddii Champions League kooxda ku guuleysta, 5 milyan la bixinayo. Premier League haddii kooxda ku guuleysato, 5 milyan oo kale la bixinayo. Yacni waxyaabo waxaa waaye macnaha in kooxdu sameyso ay adag tahay, waqti dheer ku qaadanayso. Sidaa daraaddeed taas ma ahana laleeyahay. Add-onska 10-ka milyan ee Manchester u sheegtay Leipzig waa waxay gaari kartaa laleeyahay ay kaga soo jiidanayso. Marka Benjamin Sesko haatan waxaa u janjeeraa dhanka Manchester United. Maantana waa idiin sheegay xidigaani inay maskax ciyaarayaan isaga iyo weliba kooxdiisa. Weli decision ma uusan gaarin. Dalabka Manchester Unitedna in la arka ayaa la doonayo, waana ay soo dirtay, waana dalab macquula leeyahay oo kooxda kubadda cagta Leipzig aysan diidi karin somehow. Laakiin waxaa ka badan kan ay soo dirtay kooxda kubadda cagta Newcastle United oo xalay 90 milyan oo pound totally gaaraya, saaxiibyaal. Newcastle xidigan saacada ay u qabatay 24 saaca uga hartay inuu go-aan ku gaaro. Lacagtii xalay markay soo dirtay, 24 saaca hadda saan ku wareeganayso, 24 saac oo kale ayay u qabatay oo keliya. Kadibna dooqyo kale ayay aadi doontaa, saaxiibyaal. Sesko isaga laftirkiisa waxaa la filayaa inuu go-aan gaari doono saacadaha soo socda, saaxiibayaal. Dhanka Manchester United ayaana loo badinayaa xidigan inuu mari doono, saaxiibayaal, iyadoo weli wax walba meesha laga saari karin. Sesko mar walba lagama saari karo meesha uu ku jiro. Sesko waa wejiye badan yahay, xitaa kooxdiisa inuu sii joogaa macquula, laakiin markaan lacagahan looma malaynaya inay isdhaafsinayso kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, saaxiibyaal. Marka United waxaa la islahaa lacagtaas tirada badan ma keeni karto. Aniga xitaa ma aaminsanayn lacag intaa la ega United miiska soo saari doontaa. Haddana somehow maanta waxayna dhahday beena sheegaysiin shiidaatiin. Maxaa loo dhahaa marka Manchester lacag waaba haysataabe, 75 milyan plus 10 milyan add-ons. Waxa kaloo cajiibka oo Ben Jacobs soo warinaya, saaxiib yaal, waxay tahay sheekadan ku saabsan. Waxa uu leeyahay xidigan Sesko lagu magacaabo waxa uu heshiis dhanka dhaqaale ah la wada gaaray labada kooxoodba. Newcastle United dhaqaale usoo bandhigtay, okay waayo dhahay. Sidoo kale dhanka Manchester United dhaqaale usoo bandhigeenna, okay waayo dhahay. Waa fahmaya umalaynaa. Marka Maadaama uu labadii dhinacba okay dhahay, ninkan labada koox amuu kala dilooyaa. Aniga heshiiska waa heshiiska ugu horreeyay aan ku wareero, xaqiiqatan been idiin sheegi maayo. Nimankan kooxdaana inuu yes dhahay, kuwaana uu yes dhaho, waxaa waaye wax waaliya waaye. Sidoo kale waxaa leeyahay Newcastle Unitedna waxay rabtaa kooxda iyo ciyaaryahankaba inuu go-aan deg dega ka soo baxo, laakiin United kalsooniyay qabtaa, waxay aaminsan tahay xidigaa inuu iyagu doortay, ugu dambeyn oo Manchester United dhankeeda soo mari doono. Intaasna Ben Jacobs saaxiib yaa kasoo wariyey. Marka sheekadan isha ku haya anytime, ninka keliya ee sheekada dhinac u ridi karo waa ninkaa lagu magacaabo Benjamin Sesko. Saaxiib yaal, Leipzig leertaasay jiiftaa, lacaga macquula 5 milyan oo keliya u dhexaydo. Hadday u badato Manchester shanta kale soo raacayaa la dhahayaa hadday United u doorto. Haddii oo dhankan doortana, weliba Fabrizio wuxuu sii raacinaya waxa ay tahay, saaxiib yaal, yan warbixinada ay wariyaasha kala qoray aad u kala duwan yihiin. Fabrizio wuxuu leeyahay dhanka Manchester United, saaxiib yaal, xidigan bidka waxay u gudbisay, bidka ay gudbiyeen waxay u gudbiyeen markay xidiga isfahmeen kabacdi inay tusiyaan RB Leipzig inay waxa ay sheegayaan aysan af ka ahayn keliya oo ay diyaar leeyihiin lacagtii miiskan ay soo saareen. Xidigana markaas la yidhaahdo annagana teen waa kasoo baxnay, soo diyaar maada inaad soo aadid? Haa, cadday hadda. Marka waxaa sugna waxaa waaye caddeynta xidiga. Barnaamijkaas waa caddeyn doona, saaxiib yaal. Intaa markaa kaga gudbo, sheekada kale ee caawa suuqa kala iibsiga dhanka Manchester United ka taagan waxay tahay ninkii Antony ahaa waxa uu iska diiday dalabkii saddexaad ee ka imaanaya koox kale, isagana uu imaaday Man Unitedna uu imaaday. Keliya wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Real Betisna xidigan waxay rabtaa inay qaadato. Marka Real Betis targetkeedu wuxuu yahay, lagu leeyahay, maalmaha ugu dambeeya suuqa in la gaaro si lacagaha 50-ka milyan ee Manchester United dul dhigtay Antony aysan meesha uga baxdo, ugu yaraanna xitaa meesha ay imaato, bal amaah kale nagu siiya, markaas lacagaha nagu waajibiya, sanado kala bixino. Marka Antony waxa u dhakan yahaa laleeyahay dalabyada u diidayaa Real Betis oo isku hubaa banoonigoodu la qabsaday, macalinkii, maamulkii meeshii good page-ka dhan Real Betis gooda looga soo qoraya ninka. Marka meelahaas kale ma diidi karo, halkaasuu rabaa laleeyahay inuu aado, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Newcastle United ayaa waxa ay dooqyadeeda ka dhigatay haatan u jihaysatay oo xitaa wadahadal hoose ay la bilowday laleeyahay xidiga lagu magacaabo Jackson. Maanta wadahadal la sameeyaa laleeyahay Jackson, saaxiibayaal, iyadoona ka cabsi qabta haddii Sesko weyso kale inuusan waqti kale kasoo dhiman oo ay rabto inay soo qaadato labadan midkood, Wissa iyo weliba xidiga lagu magacaabo Jackson, ama labadoodaba ay isku soo wada qaadato hadday qiimo macquul labadooda ku helayso. Ninka Wissa lagu magacaabo 50 milyan kooxdiisa ku qiimeynaysaa, maybe 40, 45 milyan way ku heli kartaa. Jacksonne 80 milyan, haa, 60 oo kale waa keeni karaan. 100-kii milyan oo meesha ay ku bixin rabeen lacag ku dhow labada striker ay ku heli karaan leeyahay. Marka Newcastle wax badan isku daysaa, laakiin uma aragta labadanba inay main man noqon karo, midkood inay qaadataa la filayaa leeyahay, saaxiibyaal. Liverpool, saaxiibyaal, caawa in waxaa laga soo warinayaa inay si rasmi tartanka xidiga lagu magacaabo Marc Guehi ugu jirto oo ay doonayso inay soo qaadato. Waxaa weliba majalada aan aad loogu kalsoonaa karnaa waxay soo warinayaan in dalab soo gudbisay Liverpool la reject gareeyay, qiimaha maysan qorin. Kooxda Crystal Palace waxay dalbanaysaa ay leeyihiin 55 milyan, saaxiibayaal. Marka aanu aragna arrinta Guehin waxbaa ka jiro iyaga iyo weliba Newcastle United oo dagaalkaa ka dhexeeya, saaxiibayaal. Sidoo kale caawa waxaa ka cusub oo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, saaxiibayaal, nambarkii sagaalaad ee Kylian Mbappe hore u qaadan jiray waxaa lagu wareejiyey wiilkii wacdarada ka dhigay Club World Cup-ka, Gonzalo. Haa, ninkaas Gonzalo ayaa nambarka sagaalaad farta laga saara. Ninkan waa ninkii ku guuleystay goollalintii koobkii Club World Cup-ka, afar gool oo u dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Asaga iyo waxaa ku tartamayeen Endrick, laakiin ugu dambeyn waxaa ku guuleystay wiilkaa lagu magacaabo Gonzalo. Ninkaa mustaqbal uu leeyahay, saaxiib yaal. Wuxuu ku jiray akademiyada kooxda, waa 21 jir, wacdara aan la filaynin macnaha soo muujiyey, Real Madridna u noqday mid ka mid a sagaalada u muhiimsan xilli ciyaareedka soo socdo ee ku duulaan tegi doonta, saaxiibayaal. Haddaba qodobaas kugu xisaab badnaa ee barnaamijka wuxuu ahay, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha caawa ayaa inoo ballanay. Wixii soo kordho barnaamijyada Sesko kale, wixii kasoo kordho caawa barnaamijka dambaa ku daawo doontaa.